War degdega: ciidanka Danab oo hawada kaga soo daadata degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Sideed dhagarqabe oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab ayaa gacanta lagu dhigay. Tiro kale dhegta ayaa dhiigga loo daray. Ma dhaba inay ku jiraan horjoogayaal caan oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab? Wararkii ugu dambeeyay dagaal culus oo halkaasi ka dhacay iyo khasaare lixaad leh oo ka dhashay iyo Danab oo bilowda haatan inay qabqabato horjoogayaasha xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyay, warbixino iyo gorfeeno dhammaystiran oo ku saabsan ayaan doonayaa daawada inaan muuqaalkan kugu soo gudbiyo. Marka horese daawade, nagu soo bir isla markaana ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka like garee, share garee oo la sii wadaaga asxaabtaada aragtaana qaybta faalada nugeeb. Ku mahadsana daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno. War degdega oo goor dhaweeto soo dhaca ayaa waxa uu sheegay in ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliya ay samada kaga soo daateen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Howlgalka ayaa dhacay habeenkii xalay ahaa oo taariikhdu ku beegnay 3-dii Janawari 2026. Waxaana la soo warinayaa in dagaal culus oo halkaasi ka dhacay ka gadaal markii ciidamo ka tirsan kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliya oo adeegsanaya diyaaradaha qumaatiga u kaca ay dul tageen degmada Jilib, islamarkaana si toosa kaga soo daateen diyaaradaha dagaalka. Waxaa la sheegay howlgalkan in lagu beegsada xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab oo halkaasi ku dhuumalaysanayay. Kadibna waxaa xiga dagaal foolkafoola oo dhex mara ciidamada dowladda, gaar ahaana Danab iyo sidoo kale maleeshiyaad ka tirsan kooxda burcadimeedka ee Al-Shabaab. Dagaalka halkaasi ka dhacay ayaa dhaliyay khasaare lixaad leh oo dhimasho iyo dhaawac leh. Inta la xaqiijiyay, 15 dhagarqabe oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab ayaa halkaasi ku dhintay, sideed dhagarqabena gacanta ayaa lagu dhigay, halka xubno dhaawacana si nafla caari ay goobta kaga carareen, firxadkoodana ee ciidamadu ay muddo baacsanayeen. Dagaalka ayaa la sheegay inuu saacado qaatay, waxaana la fuliyey xilli habeena, taasi oo muujinaysa korarka awoodda ciidanka cirka, gaar ahaana kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliya haatan ku timid, islamarkaana haatan ay ku beegsanayaan fadhiyada iyo sidoo kale goobaha kala duwan ay ku dhuumalaysanayaan xubnaha ka tirsan khawaariijta argagixisada ah ee Al-Shabaab. Qoraal ay sii daysay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya islamarkaana looga hadlay arrintan ayaa waxa uu qoraa sida tan: Ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xalay howlgal gaara ka fuliyey degmada Jilib, kaasi oo lagu beegsaday maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Howlgalka ayaa lagu dilay 15 dhagarqabe, halka sideed kalena gacanta lagu dhigo. Howlgalka oo la fuliyey xilliga habeenkii ayaa muujiyey kororka awoodda howlgal ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaana adeegsiga gaadiidka cirka si loo ballaariyo howlgallada laguna gaaro cadowga goob kasta iyo waqti kasta. Wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxay bogaadinayeen geesinimada, kartida iyo heeganka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, iyagoo mar kale adkeynaya ballanqaadka dowladda federaalka soo ah in howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ay sii socon doonaan ilaa laga gaaro ama laga ciribtiri karo waa laga ciribtirayo khatarta argagixisada, lana xaqiijiyo amni iyo xasilooni waarta oo ay helaan shacabka Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka ay sii daysay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Howlgalka waxa uu daba socdaa howlgal habeen hore ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Buulo Fuulaay oo ka tirsan gobolka Baay, halkaasi oo cardaadiqada looga dhigay maleeshiyaad ka tirsan ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Ciidamo ka tirsan kumaandooska Danab iyo cutub gaara oo ka tirsan ciidamada Maraykanka ayaa howlgalkaasi shalay habeen hore fuliyey, waxaana ay hawada kaga soo daateen deegaankaasi. Digta iyo damta ayaa daadatay, kadibna waxaa cardaadiqada laga dhigay dhammaanba fariisimihii cadowga, si gaarana idaacadda Andalus iyo sidoo kale goobo kala duwan ay ku dhumalaysanayeen cadowga argagixisada ee Al-Shabaab. Khasaare lixaad leh oo dhimasho iyo dhaawac leh ayaa ka dhashay dagaalkaasi, inkastoo haatan si madax bannaan dowladda Soomaaliya aysan u xaqiijin xogta rasmiga ay ku gadaaman dagaalkaasi. Kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed in dhawaanaan waa ay ka jiifteen inay hawada kaga soo daataan deegaanada ay ku dhumalaysanayeen cadowga argagixisada ee Al-Shabaab. Sidaa horeta daawada qabta falaad arteen maqalka la socda asxaabta bogana soo follow garay. Nabadgala oo nabaadino kulanta amaana Allah. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dhacda argagax leh oo ka dhacday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, taasi oo la sheegay in argagixisada Al-Shabaab ay dad shacaba la beegsatay, islamarkaana sidoo kale haatan ay ku dhibaataysay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. In ka dhowaad 10 qofood oo shacaba ayaa la sheegay inay ku dhinteen halkaasi, islamarkaana sidoo kale ee haatan meydadkooda loo soo qaaday ama meydadkooda halkaasi laga helay. Gaari nooca ee Leyla Calaawida loo yaqaano oo dadka shacabka ay ku safrayeen ayaa la sheegay in qarax miinaa uu ku qabsaday inta u dhexaysa magaalooyinka Cadale iyo sidoo kale Ceeldheer oo ka kala tirsan gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Dhinaca xeebta gaariga oo xiimaya ayaa la sheegay.
In miinooyin ay la qarxeen, kadibna sidaasi ay kaga dhasheen khasaare culus oo dhimasho iyo dhaawac leh. Sideed qof oo rayid ah oo haween iyo sidoo kale carruur isugu jira ayaa halkaasi ku geeriyootay, sida ay sheegayaan wararka soo baxaya. Sidoo kale waxaa dhaawac culus ka soo gaaray mid ka mid a ee dhalinyaradii saareed gaariga, sida ay sheegayaan wararka naga soo gaaraya halkaasi. Maleeshiyaadka ururka argagixisada ee Al-Shabaab ayaa la sheegay in halkaasi dhigeen walaalka lagu magacaabo Meged oo ka tirsan aagga magaalooyinka Masagaway iyo sidoo kale Cadale ee ka kala tirsan gobolada Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe, dhinaca xeebtana dhacda, sida ay sheegayaan ilaa wareegyo deegaanka. Dadka deegaanka ayaa laga soo xigtay in haatan xaaladdu ay tahay mid culus, islamarkaana sidoo kale goobtii amase wadada xeebta ee hore loo adeegsan jira haatan cabsi xoog leh iyo sidoo kale walbahaar tirabeel ay ka dhasheen, maadaama argagixisada Al-Shabaab ay bilowday inay dadka shacabka ku gumaado halkan. Ma jirto ilaa iyo haatan tallaabo muuqata oo ay qaaday dowladda Soomaaliya, hase yeeshee warar soo baxaya ayaa sheegaya inay jiraan tallaabooyin kala duwan oo dowladdu ka fekerayso, gaar ahaana in ciidamada miinabaarista loo diro halkaasi si looga hortago isku dayo kale oo argagixisada Al-Shabaab dadka shacabka ay ku dhibaateynayso. Ma ahan markii ugu horreysay ay maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay ku dhibaateeyaan deegaano ka tirsan gobolada dalka dadka rayidka ah, gaar ahaana gobolada Shabeellada Dhexe, Galgaduud ilaa iyo sidoo kale Mudug. Waxaana jira dhowr jeer oo kala duwan inay dhaceen qaraxyo miinooyina, kuwaasi oo lagu beegsado dadka shacabka, islamarkaana khasaare lixaad leh oo dhimasho iyo dhaawac la dhaliyey. Hore waxaan u xasuusanaa kii ugu dambeeyey inuu bil ka hor ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo, caasimada kumeel gaarka ee Jubbaland, halkaasi oo shan qof ay ku dhinteen, halka sidoo kalena tiraa intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen. Gobolada dalka inta badan waxaa isaga kala goysho baabuurta nuuca loo yaqaano amase baabuurta nuuca loo yaqaano Leyla Calaawi, kuwaasi oo mararka qaarkood dhibaatooyin iyo sidoo kale dhaawacyo kala kulmaa dadka saaran xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka ururka argagixisada ee Al-Shabaab, sida ay sheegayaan wararka kala duwan ee soo baxaya. Wax warar ay kasoo kordha, daawadeel, wararka warbixinada ee muuqaalada kuwan xigay ayaan idinku soo gudbi doonaa. Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya dhacda argagax leh oo ka dhacday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, taasi oo la sheegay in argagixisada Al-Shabaab ay dad shacaba la beegsatay, islamarkaana sidoo kale haatan ay ku dhibaataysay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. In ka dhowaad 10 qofood oo shacaba ayaa la sheegay inay ku dhinteen halkaasi, islamarkaana sidoo kale ee haatan meydadkooda loo soo qaaday ama meydadkooda halkaasi laga helay. Gaari nooca ee Leyla Calaawida loo yaqaano oo dadka shacabka ay ku safrayeen ayaa la sheegay in qarax miinaa uu ku qabsaday inta u dhexaysa magaalooyinka Cadale iyo sidoo kale Ceeldheer oo ka kala tirsan gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Dhinaca xeebta gaariga oo xiimaya ayaa la sheegay in miinooyin ay la qarxeen, kadibna sidaasi ay kaga dhasheen khasaare culus oo dhimasho iyo dhaawac leh. Sideed qof oo rayid ah oo haween iyo sidoo kale carruur isugu jira ayaa halkaasi ku geeriyootay, sida ay sheegayaan wararka soo baxaya. Sidoo kale waxaa dhaawac culus ka soo gaaray mid ka mid a ee dhalinyaradii saareed gaariga, sida ay sheegayaan wararka naga soo gaaraya halkaasi. Maleeshiyaadka ururka argagixisada ee Al-Shabaab ayaa la sheegay in halkaasi dhigeen walaalka lagu magacaabo Meged oo ka tirsan aagga magaalooyinka Masagaway iyo sidoo kale Cadale ee ka kala tirsan gobolada Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe, dhinaca xeebtana dhacda, sida ay sheegayaan ilaa wareegyo deegaanka. Dadka deegaanka ayaa laga soo xigtay in haatan xaaladdu ay tahay mid culus, islamarkaana sidoo kale goobtii amase wadada xeebta ee hore loo adeegsan jira haatan cabsi xoog leh iyo sidoo kale walbahaar tirabeel ay ka dhasheen, maadaama argagixisada Al-Shabaab ay bilowday inay dadka shacabka ku gumaado halkan. Ma jirto ilaa iyo haatan tallaabo muuqata oo ay qaaday dowladda Soomaaliya, hase yeeshee warar soo baxaya ayaa sheegaya inay jiraan tallaabooyin kala duwan oo dowladdu ka fekerayso, gaar ahaana in ciidamada miinabaarista loo diro halkaasi si looga hortago isku dayo kale oo argagixisada Al-Shabaab dadka shacabka ay ku dhibaataynayso. Ma ahan markii ugu horreysay ay maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay ku dhibaateeyaan deegaano ka tirsan gobolada dalka dadka rayidka ah, gaar ahaana gobolada Shabeellada Dhexe, Galgaduud ilaa iyo sidoo kale Mudug. Waxaana jira dhowr jeer oo kala duwan inay dhaceen qaraxyo miinooyina, kuwaasi oo lagu beegsado dadka shacabka, islamarkaana khasaare lixaad leh oo dhimasho iyo dhaawac la dhaliyey. Hore waxaan u xasuusanaa kii ugu dambeeyey inuu bil ka hor ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo, caasimada kumeel gaarka ee Jubbaland, halkaasi oo shan qof ay ku dhinteen, halka sidoo kalena tiraa intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen. Gobolada dalka inta badan waxaa isaga kala goysho baabuurta nuuca loo yaqaano amase baabuurta nuuca loo yaqaano Leyla Calaawi, kuwaasi oo mararka qaarkood dhibaatooyin iyo sidoo kale dhaawacyo kala kulmaa dadka saaran xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka Ururka argagixisada ee Al-Shabaab, sida ay sheegayaan wararka kala duwan ee soo baxaya. Wax warar ay kasoo kordha, daawadeel, wararka warbixinada ee muuqaalada kuwan xiga ayaan idinku soo gudbi doonaa.